Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay xafiiska Somali Global Diaspora ee ku yaala xarunta magaalada Minneapolis. Xafladan ee lagu qabtay hoteelka weyn ee DoubleTree ee ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Xafladan ay ka soo qayb galeen kumanaan Soomaali ay isugu jiraan aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Isla markaasina waxaa qayb ka qaatay fanaaniinta reer Minnesota iyo weliba fanaanka caanka ah ee bulshada Soomaaliyeed ee waddaniga ah ee loogu yaqaan dalkan iyo dibaddiisaba, Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad ayaa isaguna ka soo qayb galay munaasabadan daahfurka ah ee Somali Global Diaspora. Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad ayaa ku soo bandhigay heeso la yaab leh oo ugu talagalay inuu ku gobaabiyo weliba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Iyo weliba Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad waxaa ku weheliyey fagaaraha Axmed Cali Cigaal oo ah fanaan asaguna ay bulshada Soomaaliyeed ay aad u yaqaaniin. Haddaba xafladan oo ay lagu ku aadaneed xilli ay lagu qarxiyey madax ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo halkaasina tacsi iyo tiiraanyo iyo weliba cambaarayn loo jeediyey kooxaha Al-Shabaab ee mar walba ku qarxiya madaxdeena. Munaasabaddii waxay u dhacday sida tan.
Qiimaha iyo qaayaha leh caawa halkan isugu yimid, dhammaantiin waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan si sharaf iyo qiimo badan idinkaga mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga ah ee xilligan qabowga daran uu jiro inaad usoo horteen caawa inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan aan ku daahfurayno qaybta qurba joogta Soomaaliyeed ee caalamka ku nool ee gobolka Maraykanka ee magaca loo bixiyey uu yahay Global Somali Diaspora. Dabcan magacaasi oo Soomaaliyeysanna iyaga ayaan ka rajaynaynaa inay keenaan, maadaama qodobadooda markaan arkay ay ku qornayd afka, dhaqanka iyo hiddaha iyo luuqadda Soomaaliyeed ayaan wax ka qabanaynaa. Waa tahay, barnaamijkeennu caawa wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala gedisan. Dabcan waxaan filayaa ta ugu muhiimsan oo dhammaantiin isha ku haysaan inay tahay Axmed Naaji Sacad oo nala jooga oo uga yimid ilaa iyo Africa inuu barnaamijkan daahfurka ah ee qurba joogta qaybta gobolka Minnesota uu ka mid noqdo, oo isla markaasina barnaamijkan magaca loo bixiyey uu yahay Higsiga Israaca, oo macnaheedu tahay inuu ka shaqeeyo in Soomaaliya ay israacdo, isla markaasina qurba joogtu ay door ku yeeshaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay riyadaasi dhammaanteen noo dhabowdo. Sidoo kale daahfurka dabcan waan ka warramay. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan jeclahay inaan xuso, waxaad ka warhaysaan 2 maalin ka hor wixii ka dhacay waddanka Soomaaliya oo qaraxii aadka u xanuunka badnaa dadka faraha badan ee waxgalka ee Soomaaliyeed ay ku baaba'een. Arrintaasna waxaan rabnaa sidoo kale inaanu xusno, ka tacasiyeyno, islamarkaasina kuwii dhibaatadaa geystay aanu cambaarayno, islamarkaasina aynu tilmaanno sidii ugu muhiimsan arrimaha wax looga qaban lahaa, oo dabcan qayb ka mid a khudbadaha arrintaasi looga hadli doono. Waxba yaan hadalku ila tegin. Ugu horreyn waxaan jeclahay aayadaha Qur-aanka Kariimka inaan barnaamijka ku furanno. Waxaan u yeerayaa oo aayadaha Qur-aanka inoo akhrinaya Cabdikariin Cabdilaahi Muuse oo ah qaari Qur-aanka si wanaagsan u yaqaana, islamarkaasina ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaybtooda Jaska, oo dabcan ururkoodaasina uu madax u yahay. Ila soo dhaweeya Cabdikariin Cabdilaahi Muuse.
الشيطان الرجيم. حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Waxaan mala hadalkiidu ku dheeraynaya, waxaan sugayaa marka la ii sheego heesta caalamku inay diyaar tahay, oo aan rabo inaad dhammaantiin calanka aad xustaan, islamarkaasina Aad hiilo u noqotaan. Haatan inaan microfonka ku soo dhoweeyo Injineer Jibriil Afyare oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan ee caawa halkan aynu ku soo bandhigayno. Waxaad ila soo dhoweysaan Jibriil Afyare. Jibriil, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mudanayaal, ladies and gentlemen, for those that do not speak Somali, I might say a couple of English here and there. This is a great event. Caawa waxaanu isugu nimi habeen taariikheed. Waxaan filayaa howlkan in la soo buuxin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa mahad weyn leh Ilaah baa mahad weyn leh marka hore. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii isugu jirtay gabdhaha iyo wiilasha ee barnaamijkan quruxda badan ee caawa aanu idiin soo diyaarinay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, aad runtii ka dareemi doontaan Soomaalinimo, islaamnimo, wadaninimo, isjacayl, dadnimo, iyo annagoo hiigsanayna barnaamijka aanu ugu magac darnay Hiigsiga Israaca Qurbajoogta Soomaaliyeed. Hiigsiga Israaca Qurbajoogta Soomaaliyeed oo anugu haddaan anoo bias ah ama aan u eexanayo reer Minnesota, aan leeyahay reer Minnesota ayaa hiigsiga israaca qurbajoogta Soomaaliyeed mar walba hoggaan ku haya. Maxaanu hiigsanaynaa? Maxaanu isku raacnay? Saan haddaayay u sheegay, waxaanu isku raacaynaa ugu horreyn muslimnimo, Soomaalinimo, wadaninimo waa la yidhaahaa, laakiin haddaan runta isu sheegno, maadaama dalkeennu ay dhibaato ka jirto, dhibkaa mar walba naga soo horreeya dadkeennan meelaha ka carara ee volunteerka ku shaqeeya ee fii sabiilillaahi iyo Soomaalinimo ay waddo, wax walba oo aan qabanno oo aan ogahay anugu gabadha hoggaanka noo haysta ee Global Somali Diaspora oo gabar ah, Fartuun Cabdulle la yidhaahdo, in ay hiigsigaas qayb weyn ka leedahay. Sababahaas ayaanu Minnesota kaga duwannahay qurba joogta kale. Waxaan tagnay Turkiga last year. Ilaahay baan ku dhaartay, kolley guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka waa joogaan. Mar walba meel walba aan tagno, reer Minnesota la leeyahay waa nala riixayaa, laakiin riixdintaas waxay keentay in muxuu ahaa ayna sii gelisay hididiilo kale in reer Minnesota nalagaga fadhiyo Soomaali weyn haddaan nahay. Hiigsigan iyo israacan aanu caawa meesha u fadhino inaan riixno, inaanu barnaamijyo dadka anfac iyo wanaag iyo israac leh aan dadka Soomaaliyeed u muxuu ahaa tilmaamno. Waxaan runtii anna aan raacayaa walaalkay Mascade, anoo tacsi weyn u diraya dadkii muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee gacantaas ka xaqa daran ay dishay. Taas runtii waxay nagu sii dhalinaysaa in barnaamijyada noocyadan oo kale ah aan sii wadno si cadowgaas dalkeenna Soomaaliyeed muxuu ahaa isleh dib u dhiga aysan naga guulaysanin. Waxaanu ballan ku qaadnay in barnaamijyada wacyigelinta ah aanu sii wadno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo aad markhaati ka tihiin oo caawa halkan hortiinna uu iman doono inay naga dhan tahay reer Minnesota haddaan nahay, Global Somali Diaspora haddaan nahay, macallinka ugu weynaa, ustaadka ugu weynaa wadannimada Soomaaliyeed soo waday intaasoo sano ayaan caawadna horkeeni doonaa, Axmed Naaji Sacad. Codsi weyn bay iga tahay, anoo soo gabagabeynaya hadalkayga, codsi weyn bay iga tahay ninkan ustaadka ah ee u soo halgamay dalka hooyo ee ahliyihii Soomaaliyeed aniga xaggayga idinkuna aad runtii qiraysaan.
Injineer Jibriil Afyare malaha waa abtigay, waxaan u malaynayaa carabka sidaasaan iskaga qaniinaya. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Jibriil.
Jibriil waxa uu ka dhawaajiyey in qurba joogta ururkan Global Somali Diaspora markii la sameynayey ay Minnesota kaga duwan tahay meelaha kale inay xilka u dhiibteen gabar. Dabcan waxaad ogtihiin hablaha Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarka qoyska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Xorriyaddii iyo halgankiina dabcan iyagaa ummadda meeshan soo gaarsiiyey. Dagaaladii markii dhaceenna kama sheekeynayo, waad ogtihiin. Anigu hooyo koristaan ka mid ahay, waana ku faanaa mar walba inay hooyaday soo korisay. Marka waxaan jeclahaa haatan inaad soo dhaweysaan guddoomiyaha qaybta Global Somali Diaspora ee gobolka Minnesota, Fartuun Cabdulle Maxamed.
Dhammaan horta waa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay shirkan caawa halkan aan isugu nimaanay dhammaantiin. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed oo ayakana heegan u ah mar walba inay dhiirigeliyaan dadkeena meesha iskugu imaaday. Ma ilaawaayo miidiyaha oo mar walba ka qayb qaadata ayadana wixii ay ummadda Soomaaliyeed qabaan. Haddii aan u soo laabto fanaaniinta, Axmed Naaji Sacad waa nin fanaana oo weyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna mar walba ay hiigsadaan. Kolley fanaaniinteena cusubna waxaan umaleynayaa inay ka qabsan doonaan amase ay ka raaci doonaan waxyaalaha oo muhiimka asagu uu caawa noo horumarin doono. Waa mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hiigsiga iyo israaca shirkan aan ugu magac darnay wax yar idinkaga taataabto. Hiigsiga iyo israaca kolley Axmed Naaji asaguna hees buu nooga sameeyey oo isleeyahay waa dadkay taabanaysaa. Marka heestaasna markii hadhow la idiin daaro, waxaan malaynayaa dad badan inay dhiirigelin doonto oo ayna noqon doonto mid idin raacda oo guryihiina markaad tagtaan aad dib uga fakartaan waxaa micnaheedu ka taagan yahay. Xisbigan aniga hadda aan liidgareeyo oo Global Somali Diaspora, hiigsigiisu iyo israaciisu waa afar qodob oo muhiim ah. Afartaas qodobna waxaa ka mid ah isku xirka iyo mideynta qurbo joogta Soomaaliyeed. Markaan leenahay isku xirka iyo mideynta qurbo joogta Soomaaliyeed, ma aha shaqsi gaar ah, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaanan israacsanayn ama aan isku xirnayn, waxba ma qabsan karno. Sidaas darteed waxay tahay qodobkeena koowaad inuu noqdo sideebaan Soomaaliya ku horumarinaa ama isku raacnaa annagoo mid ah. Number one, waddankan aan joogno waxa waaye in hal cod aan yeelano, halkaas cod ayaanu ku matali karnaa. Laakiin haddii noqoto inay reer reer, qabiil qabiil, hebel hebel, waxbane ma kabsan karno. Waa waddankeeni waa baaba'ay, waa la socotiin waxa ka jira maantay. Midda keliya oo noqon karta inaan midowno waa midda keliya israacayo hiigsiga uu na geyn karo. Midda labaad waa ilaalinta luqadeenna af Soomaaliga. Waa taan hadda ka hadlayay, qof baa wuxuu yiri ha laga qoro hees calan aan anaku lahayn. Inkastoo hoos joogno calankeenu yahay, haddana qof walba waxay ka turjumaysaa luqadiisu hidihiisa iyo dhaqankiisa hooyo. Haddaad hidiyo dhaqan lahayn, meelna ma gaaraysid, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, aanu toosino afkeenna hooyo, luqadeenna hooyo, dhaqankeenna hooyo, taasaanu ku barbaarin karnaa ubadka annaku aan leenaho halkan joogo. Midda saddexaad oo annaka aan hiigsanayno waxay tahay israaca qurbo joogta Soomaaliyeed. Sidee bay u noqon kartaa inaanu israacno oo dalkeenna hooyana wax ugu qaban karnaa? Waa inaanu shirarka badinaa, waa inaynu annaku tashanaa, waa inaynu wada dib heshiisiin Soomaalinimo ah oo naga daacada aan iskula nimaanaa. Haddii kaleeto marnaba horumar ma gaari karno. Difaaca xuquuqda Soomaalida qurbo joogta ah waa qodobka afraad aan hiigsanayno haddaanu nahay Global Somali Diaspora. Taasna waxay tahay kolley waa dadkeena Minnesota joogo oo aniga aan Minnesota ka ahay chapterka halkan qofka liidgareeya. Midda keliya oo aan isleeyahay taas waa lagu gaari karaa, waa ogtihiin dhibaato badan baa naga jirta haddaanu Soomaali nahay. Ilmaheennii waddankan waa ku dhibaataysan yihiin, waayeelkeennii waa ku dhibaataysan yihiin, dumarkeenna waa ku dhibaataysan yihiin, famiiladeenna, qoysaskeenna burbur badan baa ka jira. Marka sidee baanu haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iskugu keeni karnaa si ay u noqoto mid aan go'aan weyn kaga qaadan karno hiddihii iyo horumarkii iyo isku xirkii waddankeena? Sidaas darteed khudbadeeda anaa soo gaabinaya, waxaan leeyahay Ogaada, haddayna qoysaska toosinin ama qoysaskeennu aysan horumar gaarinin ama ubadkeenna aanu ku barbaarinin afkeenna hooyo, luqadeenna hooyo iyo dhaqankeenna, meel lama gaari doono, waddankeenna waxba uma qaban doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fartuun, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa qodobada aad tilmaantay inaad sidaad noogu sheegteen aad ugu dhaqantaan oo aad ka dhabaysaan, islamarkaasina innaguna aan noqonno dadkii Soomaaliyeed ee barnaamijkaasi idinla wadi lahaa, islamarkaasina ka shaqayn lahaa ugu dambaynta in la helo midnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo dhammaystiran, qof kasta oo Soomaaliyana uu u arko inuu qayb ka yahay isagoo faraxsan. Waxaan jeclahaa haatan inaad soo dhaweysaan. Dabcan waxaan codsan doonaa, maadaama aan bilownay barnaamijka xilli dambe, waqtiguna uu nahayo, abwaanka alustaad Axmed Naaji Sacadna uu waxyaabo fara badan noogu soo talagalay, inaan khudbadaha soo koobno. Marka fariintaa waxaanu dirayaa dadka aan halkan uga yeeri doono khudbadaha aan siinayo. Waxaad ila soo dhaweysaan haatan Ciise Geydhe oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, isla markaana aan jeclahay inaan haatan microphone ku yeero. Cabdiweli, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan u malaynayaa afeefta anigu igu bilaabay, marka hadal badni buu igu ogaa baan u malaynayaa inaan uusan microfonku ila tegin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka bulshada Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb gashay, qabanqaabiyayaasha, miidiyaha, fanaaniinta, dadkan xafladdan quruxda badan soo diyaariyey. Waan hubaa habeen iyo maalin badan inay danahoodii gaarkaa ka soo tageen oo ay inoo diyaariyaan meeshan quruxda badan inaan isugu nimaadno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan soo koobo. Waxaa la yidhi GSD ama qurbato joogtu waxay u taagan tahay inay midayso aragtida isuna soo dhoweyso qurba joogta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan rabaa wax yar inaan anigu ka hadlo muhiimadda ay leedahay in ummaddu mar walba xagga caqliga iyo maskaxda ay isaga dhowdahay, danahooda iyo aayahoodana ay ka tashan karaan. Run ahaantii dhammaanteen waxaynu wada ognahay dhibaatada iyo musiibada ummaddeenna Soomaaliyeed haysasta, sababta keentay inay kala qaabsanaan qabyaalad iyo innagoon aan is ogoleen inay tahay. Maadaama 24 sano ka hor aynu ogeyn inay dhibkaa ay lahayd, dowladihii hore kacaanka aynu lahaynna ay qabyaaladda aaseenba mararka ka mid ah, waxaa isweydiinta leh maxaynu haddana weli isu ogolaan la'na, innagoo weliba joogna waddamo horumaray oo dad kala diime ah, kala dhaqan ah, kala aqoon ah, kala culture ah ay meel ku wada nool yihiin. Waa inaynu wax yar ka fekeraa quruxdan idinka muuqata iyo shacnigan. Waan hubaa in badan oo idinka mida gaadhi iyagu ay leeyihiin oo u gaara inay wateen. Waan hubaa dad badan oo idinka mida inay isku filan yihiin dhaqaale ahaan, aqoonna meel wacan ay ka gaadheen. Waxaa isweydiin la marka, maxaa suuro geliyey noloshaa macaan inaanu halkan ku haysanno, waddankii innagu aynu lahaynna nolosha aynu ku haysan weyno? Waa su'aal qof kasta oo marka uu isweydiiyo uusan jawaab u heli karin. Kala qaybshanaanta innagu aan kala qaybsannahay waxay keentay in fannaankeennii uusan qiimo lahayn, sheekhiinnii uusan qiimo lahayn, ninka PhD noo qaata ama dhakhtar noo noqda ama lawyer noo noqda aan adduunka laga ixtiraamin, waayo wuxuusan ka jawaabi karin maxay dadkaagu isu raaci waayeen. Waa wax qofka aad iyo aad qalbigiisa u xanuujinaya, weli damiirku uu ku jiro. Waxaan rabaa marka inaan anigu wax yar isku xidho fiicnida qofka iyo bulshadu inay saameyn isku leedahay. Haddaad adigu qof fiican tahay laakiin bulshadaada inta badani ayan kula fiicnayn, weli qof fiican ma tihid. Dhibaatada inaa haysataa weli waxay inoo haysataa malaha 80% mujtamaceenna Soomaaliyeed dad fiican ma aha. Waayo haddii dadka fiicani ay ka badnaan lahaayeen dadka wanwanaagsan, sidanaynu ka bixi lahayn, aayaheennaynu ka tashan lahayn. Wiil kasta oo Soomaaliya oo meel walba ku dhasha, isagoo dadka kale, ciyaalka kale adduunka jooga ka nasiib xun buu dhashaa, waayo mujtamaca uu ka dhashay baa la hadhaya.
Waayo waxaa la og yahay meesha uu gaadhi karo, meesha ugu sarraysaa inay meel xadidan tahay. Marka waxaan rabaa sawir yar oo qurux badan oo abwaankii weynaa ee Dhowdaan hadda ka hor gabay aan ka dhagaystay oo Likaaca la yidhaahdo inaan isu qabto, oo uu leeyahay: raggu laqan fariid uu noqdaa ama sawaaliide, anna labadaa cayn miihiya laabadhaan huu yidhi. Qof fiican iyo qof xun maxaa u dhexeeya? Fariid. Waxba fariid kastood noqoto, marka lagu yidhaahdo Soomaali baa tahay, waad dhiman tahay, soo maa? Waa sawirka wuxuu bixinayaa innaga ina haysta. Wuxuu leeyahay: nimaan lugi jabnayn baan ahay iyo xoogga lowyaduya, ha yeeshee laxaad kuma socdee laangadhaan huu yidhi. Anoon lafi i jabnayn oo lixdayda lixaad qaba baan haddana markaan soconayo dhutinayaa. Exactly, qof kasta oo isla adigu qof fiican baa taho, horumar gaadhay, dhaqaalo samaystay, aqoon iyo caqli baad meel ku gaadhay, meesha keliya ee uu laayahay waa bulshadiisa. Marka lagu yidhahdo Soomaali baa tahay, maxaad problemkaaga iyo dhibkaaga adigu u xallin weyday? Taasaa marka waxay keenaysaa inay dhibaato ku noqoto qofka. Marka anigu waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo raba dhibkan in laga baxo inuu isagu qayb ka qaato dhibka. Waxaa la rabaa qof kasta oo isagu wanaagsan ama isla qabyaaladii baad iska daysay in qabyaaladda iyo isnacaybka in la damiyo inuu ka qayb qaato. Waxaana qof kasta oo Soomaali ah waxaa la rabaa arrinkaa inuu wado ilaa uu ka dhimanayo. Waayo Ilaahay nebiyuu soo diri jiray. Nebi baa intaasoo sano dad la hadlaya, markaasaa hal qof ka rumaynaya, hal qof. Nebi Nuux waad garanaysaan Qur-aanka, 900 sano, 950 sano buu Ilaahay dadka ugu yeedhayay xumaanta in la iska daayo. Aakhirkiina maxaa la yidhi? Famaa aamana macahu ilaa qaliil, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum utuufaanu wahum daalimuun baa aayaddu leedahay. 950 sano buu dadkiisa Nebi Nuux u qaylinayay. Haddana markii uu ugu dambeysay wax yar baa dadkii ka rumeeyaa la yidhi. Taas waxaa la rabaa qof kasta inuusan wanaagga ka daalin, inuu wanaag u sheegidda, qabyaalad la dagaalanka, xumaha iyo wanaagga faridiisa inuusan ka daalin ilaa uu ka dhinto. Xataa hal qof haddaad beddesho, xataa tolkaa markay shirayaan ee ay rabaan inay qolo kale ka sadbursadaan, haddaad tiraa waraadhe dardarrada inaga daaya, qaraxii baan babooday meelaha inuu ka dhacay. Marka waxaan rabaa qof kasta oo damiir Soomaaliyeed ku jirto oo ka dhiidhinaya dhibaatadan haysata inuu ka dhaqaaqo, in uu ku dadaalo oo ka shaqeeyo sidii aan qabyaaladda iyo isnacaybka ula dagaalami lahayn, sidii aan isugu sheegi lahayn deriskayga wixii dan u ahbaa anigana dan ii ah. Reerka dhinacaaga degan nabad markay haystaan baad adna nabad iyo barwaaqo ku joogaysaa. Reerka deriskaaga reerkiina laa hadday soo qaxaan adna waad raacaysaa. Waa tan inagu wada dhacday. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay guddigii soo qaban qaabiyey mar kale iyo mar saddexaad baan u mahadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Naaji Sacad waxa uu qaadayaa hees cusub oo uu u sameeyey Global Somali Diaspora. Heestan waxaa la yidhaahdaa Hiigsiga Israaca. Alustaad Axmed Naaji Sacad waxaa la qaadaya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ee gobolka Minnesota. Ila soo dhoweeya Alustaad Axmed Naaji Sacad.
Horumarkii waddankeena, himiladii shicibkeena, horumarkii waddankeena, himiladii shicibkeena, hadiyo jeer, hadiyo jeerba ku haminaynaayo ka hadhimayne. Hadiyo jeer, hadiyo jeerba ku haminaynaayo ka hadhimayne. Higsiga, higsiga israaceena, israaceena, giddi waanu u hilinaynaaye. Higsiga, higsiga israaceena, israaceena, giddi waanu u hilinaynaaye.
Xaggeenu waa horseedayaa shaqooyidiile higsigan soo habeeyayo. Annaguna hareerihiinaan taaganno hadiyo jeerba hidiyahooba hareerihiinaan taaganno. Horumarkii dalkeenne, horukaci dadkeenne, horuwaday, horuwaday. Horumarkii dalkeenne, horukaci dadkeenne, horuwaday, horuwaday. Higsiga Israaciilna ha noolaatee. Higsiga Israaciilna ha noolaatee. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, ha noolaatee, ha noolaatee.
Eebbow annagu nabada, Eebbow arligo nabada, Eebbow ummado nabada, Eebbow anu manahe, Eebbow anu manahe. Eebbow annagu nabada, Eebbow arligo nabada, Eebbow ummado nabada, Eebbow anu manahe, Eebbow anu manahe.
Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro waajib ay tahay. Sidaan waan wada ogsoonahay, maxaanu ilaa diweynaye? Sidaan waan wada ogsoonahay, maxaanu ilaa diweynaye? Eebow annagoo nabada, Eebow arligoo nabada, Eebow ummado nabada, Eebow ano manahe, Eebow ano manahe. Eebow annagoo nabada, Eebow arligoo nabada, Eebow ummado nabada, Eebow ano manahe, Eebow ano manahe.
Mar kale ha loo sacbiyo Axmed Naaji Sacad iyo fanaaniinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faanoole fari kama qodna, marba midba miday ka darantahan idiin soo wadaa, laakiin waxaad haatan ila soo dhoweysaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah madaxa Minnesota Chambers of Commerce, oo aan jeclahay inuu isaguna xafladda hadallada ku aadan ka soo jeeday. Maxamuud, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidiisa aan ku dhaaf. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka, salaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa halkan ka muuqdo wiilal iyo gabdho, aqoon-yahamiin, odayaal, professionals, dhalinyaro, dad aad u wada libisan oo diyaar u ah inay kaalin ka qaataan launchingka amaba aas-aasidda Global Somali Diaspora chapterkeeda Minnesota ama daahfurka ururkan qurba joogta Soomaaliyeed ee chapterkiisa Minnesota. Waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen sharaf badan oo reer Minnesota ku weyn, waxayna ugu weyn tahay hal aas-aas oo ah in aynu xubin muhiim ah oo qiimo leh diasporada ama qurba joogta Soomaaliyeed ee adduunka ku taal inaynu u nahay tusaale fiican. Sharaf bay inoo tahay, waxaynu ugu nahay cududda iyo dadnimada aynu leenahay, tirada aynu qabno, aqoonta aynu leenahay, dhaqaalaha aynu leenahay, fahamka iyo dadnimada reer Minnesota aynu ku nahay. Dhammaanteen reer Minnesota waa wax sharaf inoo wada ah, soo saas maa? Soo marka sidaas awgeed caawa marka qadiyadan aan u fadhina sharaftaasay leedahay. Soo marka koow waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay oo arrintaas noo suurageliyay inay caawa sidaan sharafta leh ay inoogu dhacdo. Marka labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dadkii ka shaqeeyey barnaamijkan qiimaha leh ee aadka u qurux badan ee arkaysaan sida loo qurxiyey iyo hoteelkan iyo xafladdan sidaan lasugu daba riday. Maysan iska dhicin, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa suuro geliyey inay sidaan u dhacdo. Hal mar waxaan idinku codsanaa inaad iigu sacbisaan oo aad soo waad mahadsantihiin. Midda labaad waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan laba qof oo marti inoo ah ayaa caawa reer Minnesota nala jooga, khaasatan xafladdan oo arrintan oo keliya ugu soo safray dunida dacaladeeda ugu sarreysa ugu London iyo Dubai.
Waxaa inala jooga guddoomiyaha ama ninka hormuudka u ah ururkan caawa buddhigiisa halkan lagu suubinayo ee Global Somalia Diaspora, walaalkeen Cabdi Baaruud. Igu sacbiye please. Qiimaha ay leedahay qof inuu soo safro, diyaarad inuu soo qaato oo inta imaado, waa dareemi kartaan. Waa mas-uulka leaderka organizationkan dunidoo dhan qurba joogta Soomaaliyeed leader ku ah. Sidoo kale waxaa nala joogood caawa ku raaxaysanayseen halyeeyga al-ustaad Axmed Naaji Sacad. Sidoo kale igu sacbiya insha Allah. Walaalayaal, dahfurka ururkan qurba joogta Soomaaliyeed qiimahu u leeyahay caawa ee inteenaan halkan fadhino aynu markhaati ka nahay oo ay sharaf inoo tahay in caawa furitaankiisa aad kaalin ku yeelataan gabdhihii, gabdhaha iyo wiilasha dhammaantiin. Waxaan rabnaa inaynu caawa inay furitaanka bis lama raba, laakiin inaynu isku dhiirigelinno in aynu members ka noqonno, in aynu taageerno abuuridda cudud midaysan ee Soomaali qurbaha oo ay ururkan 7 bil ka hor July baa lagu aas-aasay Turkey, waa laga launch gareeyey almost gobollada kale ee London iyo Sweden iyo Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah. Caawo kaleenta 21-da waxaa lagu qabanayaa Phoenix. Reer Minnesota waa annaga. Washington DC horeyaa loo qabtay. Waa dareemi kartiin adduunka dacaladiisa kala duwan in sidan loo launch gareeyo oo aan annagana ka mid noqonno. Waxay sahlaysaa inay buddhig u noqoto midnimada Soomaali qurba joog aad u xoogan oo Soomaaliya wax ka tari karto. Waxaad ogaataan in chapterkan Minnesota ay leader u tahay ama chairman u tahay gabar reer Minnesota ah, Fartuun Cabdulla. Mar labaad ila soo dhaweey insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa, khaasatan gabdhahan gooni ugu sii codsanayaa, Fartuun Cabdulla in la garab istaago, garab loo noqdo always. Wax kasta oo guul laga gaaro ayaantan gabdhaha hormuud u leh. Annaga reer Minnesota haddaynu nahay, waxaynu ku fikirnay inay ayada leader noo noqoto, ilaan inaan guulaysanaa rabnaaye, adunkan inaad taageertana idinlaga rabaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u congratulate gareeyo tiimka leadershipka haaye ee ururkan GSD amaba ururka qurbajoogta Soomaaliyeed ee Minnesota chapterkiisa ee Fartuun la shaqayn doona, in ayagana sidoo kaleenta garab la siiyo oo lagu caawiyo inay mashruucan ama ideadan taaba gasho. Maxaa dhacay dhe, annaga qurbajoog haddaynu nahay, Soomaaliya kaalin weyn ayaynu ugu fadhinaa. Waxaynu ugu fadhinaa aqoon baynu leenahay, maskax badan baa inugu jirto, jaanisaynu helnay duni nabad ah inaan ku noolaano. Sidaas awgeed dhaqaalaan dirnaa, rag badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan oo halkan ka tegay baa waddankii ku noqdo oo aqoontoodii iyo waxgalnimadoodii shaqo Soomaaliya ugu qabto. Sidaas si lamid ah dadnimadaas inaan ballaarino oo midnimadan iyo platformkan la aas-aasay aynu ugu faa'iidaysano Soomaaliya kabkabitaankeeda la kabayo, inaan qarannimo iyo ummadnimo Soomaaliyeed inay noqono ayaan waxaan rabnaa inaan cududaas ballaarino oo wax muuqdo oo la taaban kara inaan ka dhigno. Soo diyaar loo maaha? Ka qayb qaati insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa qiimaha ay inoo leedahay midnimada ka sokow, caawa waxaan rabaa inaan taabto arrinta ah aniga maadaama ka socdo rugta ganacsatada Soomaalida Minnesota, inaan hal qadiyad oo muhiim jiddan ah inaan caawa idinla socodsiiyo. Waxaad la socotaan arrinta xawaaladda, xaalka meesha uu marayo, very critical situation, dhibaato ba'an ayaa ka jirta. Waa la xiray hooyooyinkeen, walaalaheen, gabdhaheenni iyo waalidkeen iyo dadka nala dhashay lacag ma u diri karno. Waa dhibaato na soo food saartay. Waa qadiyadaha aanan shaqsiyadda ama qofka aynu asiib aysan khaasatan asiibaynin, bad innaga dhannaa wada camimayso. Waxaan rabnaa cududaas inaynu ku midowno, inaan noolayno awood xooggan oo ah xuquuqdeenna aynu leenahay. Dad shaqaystaynu nahay, dad cudud lahaan nahay, cid aan lacag ka baryayna malaa. Lacagteyda inaan caruurteyda iyo walaalahay iyo familkeyda gaarsiiyo xaquuq aas-aasi ee waa taas midnimada Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Dhammaanteen dadka inta jooga iyo dadkii dhegaysan doono waxaan idinka rabnaa, khaasatan anoo rugta ganacsatada Soomaalida ku hadlaya, inaynu marada u duubanno, inaynu soo dhacsanno xaqeenna oo aynu la shaqayno dadka aynu dooranno gobolkan. Waxaan aad rabaa inaan u mahad celiyo Keith Ellison, ninka Kongareeska Minnesota laga soo doorto oo kaalintaas saf ku jiro. Igu sacbiya. Thank you very much. Caawa galabta shir baa dhacay oo Senator Al Franken oo xog kaga aruurinayay Soomaalida Minnesota, dadka oo leaderska ah, khaasatan xawaaladleyda, si uu aragtida ugu aruuriyo 26-ka shirka ka dhici doona Washington DC oo ula tago xog organic ahoo dadkii uu ka soo aruuriyey, si uu ugu saacido Arrintaas in dib loo furo dadaalka loogu jiro. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala inaga dhiga muslimiin, isugu keenkeena halkan innaga oo caafimaad qabna, innaga oo nabad haysana, innaga oo aan isugu nimid dan guud oo ah inaan taageerno, tusino inaan taageersannahay Somali Global Diaspora ama ururinta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, inaan soo dhoweyno Ustaad Axmed Naaji Sacad, inaan ka qayb qaadanno ururinta ummadda Soomaaliyeed. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad ka soo wada qayb gashaan oo isugu nimaadno. Waxaa mahadsan oo kale dadkii xafladda soo abaabulay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa marka daqiiqadaha soo socda inaan dhowr waxyaabo isla wadaagno. Midda koobaad marka waatan, waxaa la yidhi waxaan rabnaa qaraxii ka dhacay Jumcadii inaad wax yar ka tidhaahdo. Marka intaana qaraxa wax yar ka odhanin, waxaan doonayaa qof kastoo idinkeedan ka mid ah oo laga yaabo inuu Facebook ku jiro inuu iska daayo oo marka uu ii dhegeysto waxaan sheegayo. Waxaa kaloon doonayaa in badan oo ka mid ah hadaayata waxaan ku jirnay farxad iyo xoogaa raynrayn iyo baan ku jirnay iyo caadifada iyo dareenka inaan la hadallo. Haddase waxaan yaro doonaynaa arrinta dhabta ah inaynu si saxa isugu tilmaanno oo farta fiiqno mushkilada. Sidaa darteed maalin hore waxaan ka cisbitaal baan ka shaqeeyaa. Marka waxaan ka qayb galay qof xanuunsan iyo wixii loo qaban lahaa. Marka waxaan ku xidhayaa arrinta dhimashada. Marka qofkii xanuunsanaa, dadka luqada yaqaana cisbitaallada waxaan adeegsanaa wax la yidhahdo care conference. Marka qofkan xanuunsan ee isagu markaa laga yaabo xaalad adag inuu ku jiro ayaa waxaa isugu imanaya dhakhaatiir kala duwan, nursing kala duwan, qofkaa xanuunsan dadkiisii, dad kala duwan oo xataa laga yaabo qofka traditionkiisii iyo diintiisii inay ka socdaan. Kadibna waxaa laga wada hadlayaa qofka iyo qaabka ugu habboonaa oo loo wax loogu qaban lahaa. Marka markaan ka qayb galay, waxaa qolka timid 11 qof ilaa 13 qof ayaa qolka soo fadhiisatay oo hal qof sidii loo badbaadin lahaa isugu timid. Saddex qofna Skype-ka ama telefon baan iyaguna ku soo galeen. Dadkaa 15-ka qof ka kooban, hal qof baa waxaan ka hadlaynay marka qofkaas xaaladda khatarta ah ku jira qaabka ugu habboon ee qofka loo badbaadin lahaa xaaladdiisa. Haddaad marka isweydiisan, waxaa rabaa inaad tidhaahdeen, talow qofka 15 qof ka badan ay isu imanayso oo laga hadlayo xaaladdiisa, talow ma duqa magaalada miyaa, governorka gobolka laga doorto miyaa, nin madaxoo dhaqaalo badan miyaa? Qofka dadka intaas oo dhan isugu imanayaan laga hadlayo qaabka ugu habboonaa ee wax loogu qaban lahaa, loo badbaadin lahaa, wa'ayo? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, qofkaasu wuxuu ahaa qof madow, waddanka qaxooti isagoo ay yimid ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadka aniga iyo idinkoo kale oo afka aan ku hadlayo ku hadlaya ayuu ahaa. Marka qof haddaan saa marka u badbaadinayno oo halkan aan ka shaqayno in qof saa loo badbaadiyo, ka warran kuwa magac diineed dadkii oo jumco ku jira ku laynaya? Marka waa ayaan darro, soo maaha? Kuwaasu waxaa la hubaa falkay geysanayaanu dad badan buuba diinta ka saariba. Dadku waxay isweydiinayaan kuwan iyo diinta sheeganayaanuba hadday noocan tahay waaba khatarba. Laakiin waxaan rabaa inaan sheegno kuwaas iyo falkoodu diinta Islaamka ma matalo. Kuwaasu Islaam shaqo kuma laha. Kuwaasu Islaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray ma wadaan. Taa marka waxaan rabaa qodob innagoo dhan inaga wada dhexeeya inuu noqdo oo diinka adiga iyo aniga innagaa leh. Diinkuna waa naxariis iyo noolayn iyo badbaadin weeye. Sidaa darteed wixii arrintaas geystay iyo arrintaas meeshaa ka dhacday, Qaabka ugu adag ee wax loo dhaleeceeyaan u dhaleecaynayna waana ka xunnahay. Waxaan leenahay dadkaa dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, ha u naxariisto. Kuwa dhaawacaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo, ha caafiyo. Kuwii dhibkaa geystayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Intaasu marka waa qaybtaas weeye. Qaybta labaad ee hadalkayga, walaalayaalow, haddayd intiinan oo si kale marka loo dhigo, dadka caawa waxay yidhaahdeen Af Soomaali ha lagu hadlo. Marka waxaan ka baqay mararka qaarkood af Soomaaligu wuxuu naga dhexgelayaa markaad luqada baranaysid laftaada, saad isugu day inaad luqadii u barato, marka eryaa kaa dhexgelaya. Maxaa jira luqo kale la kacaa kufaynaa inaan ku hadallo oon baranno, marka eryo badan baa marka kaa dhexgeli. Laakiin waxaan isku dayaya inaan Soomaaliya intii suuragala. Marka waxaad tihiin, haddaad ila fahamtaan, labeentii bulshada ama dadkii bulshada ugu muhiimsanaa ayaa tihiin qaybo ka mid a. Waxaan rabaa marka, dhab ma tahay inaan Soomaalinimo raadinayno? Su-aasha in la isweydiiyo weeye. Aniga ma rabo intaan qosollo inaan faraxno. Dhab ma tahay inaan raadinayno? Okay, hadday dhab tahay marka waa tan, waa xarukaadi, waa tan. In yar baa marka idinla wadaago kaftana, kadibna waan ka bixiba. Waxaa la yidhi markii dowladda milatariga ahayd ee burburtay ee waddanka timid, ragguba ha u badnaadeene, dadkii Soomaalida waagaa jiray in badan waxay noqotay askar. Ani marka waxaan rabaa inaan idinla kaftamo oo walaalayaalow, askartama waxaa loo noqday waddan jacayl iyo waddan in la difaaco, mise waxay ahayd askartu waxa keliya ee dhaqaale iyo miinis haysatay, waxa keliya ee awood dhaqaale lagu samayn karay ee qofku uu ku noolaan karay waxna ku xukumi karay ayay ahayd? Ani waxaan isku qanciyey askari fiicanna wuu jiray, in badanoo ka mid a waxaa loo galay waxay ahayd meesha dhaqaalaha iyo wanaaggu iyo waxtarka iyo in dad la xukumo ay taallay bay ahayd. Taasi waxay keentay inay saa u dhadhoweyd markaynu burburnay oo dowladdu inaga burburtay, shan wasiir gaashaandhig oo dowladdeennii soo martay, shan wasiir gaashaandhig weeye, mid maaha, laba maaha, shan, inay tageen waddamada dariska ah iyagoo doonaya inay hub u soo qaataan si ay dadkoodii kale u laayaan. Marka ma Soomaalinimo askarigu yuu u noqonaya mise wax kale u noqonayay askarigii? Marka in badan oo ka mid a waan ku khasaarnay. Markii waddanku naga burburay, anigaba igu daro, marka beryaha wadaadada aad baa loo eedeeyaa, dadka in badan oo ka midu marka wadaaday noqdeen. In badanoo ka mid ahu dadkii wadaaday noqdeen. Marka waxaad arkaysaa dukaan walba wadaad baa ka soo jeeda, business walba wadaad baa ka soo jeeda. Businessyada hadda ugu xoog badan Soomaaliya wadaaddaa haysta. Shacabkii intay aamineen baa wadaadadii waxaa loo dhiibay waddankii oo dhan. Waxaan ognahay Kismaayo iyo Boosaasiyo inay wadaadada kaalea noo maamula, waan ognahay, soo maha? Say u socotay marka wadaadkii wuxuu galay wax kale iska daayay inuu qabrigii soo qufto oo dadkii dhintay 100 sano ka hor qabrigooda uu soo fagto oo magac diineed uu ku soo fagto. Marka wadaad badan oo wadaad in badan oo fiican baa jirta, laakiin in badan oo ka midan wadaadka magaciisa wuu hallaabay. Hadda marka intaan u soo socda waa intan. Marka aqoon-yahankiiyow, diyaasbarihiyey, global Somali globalow, dadka dibadda joogow, idinka iyo waxaad samaysaana waxay ka soo bixi doontaa 10-ka sane ee soo socota. Xaqiiqadu waa sidaa. Dadka ugu badan hadda organizationada sameeya waa dadka Soomaalida ah xoogaa waddamadan joogay ee jaamacada ka baxay ee laga yaabo bachelor iyo master inay qaateen, gudihii bay yaro tegayaan, waxay arkayaan in loo baahan yahay, waa la soo noqonayaa, ururaa la samaynayaa. Marka ururada marka waxaan u samaynaynaa inaan wax ku tarno mise waxaan u samaynaynaa inaan anugu hay shaqada? Marka innagaa laynaga sugayaa jawaabtaas, adkaysigeedii, dulqaadkeedii. Waxaan rabnaa wixii hore wax ka duwan inay dadka tusno, wixii hore wax ka duwan inaan dadka aan u sheegno, u tilmaano. Marka kelimada waxaan ku leehay Somali Global Diaspora, dhallinyaradii baa wiilla gabdhaba, waan idin jecel lahay, waan idin qadarinaynaa, laakiin bulshadu hadday askarina nacday, wadaad xaalkiisa aan la og yahay, haddee idinkaa ku xiga. Marka idinka aan laydin nicin, dadnimo, Soomaalinimo, qiyam, bini'aadminimo, sharaf sameeya. Qodobka ugu dambeeya marka waa kan. Qodobka ugu dambeeya waa kan. Waxaa ku jirtay markay hadlayeen waxyaabahaan rabna inaan ilaalino waxaa ka mid ah anshaxa iyo usluubka. Marka waa in kaftano, laakiin xaqiiqana ah.
Waxaa la yidhaahdaa markii ugu horreysay shucuubta Middle East ama Carabta la yidhaahdo ay baranayeen sanam in la caabudo sanam. Awal mayna aqoonin sanamka. Marka nin baa baxay, ninkii dhannaa ee baxay ganacsiga ahaa, ganacsatada ahaa ee la rabay inuu dadka u keeno wax waxtaraya, wuu baxay. Marka wuxuu tegey dhul aan Makiya Madiine ahayn buu tegey. Markuu tegey buu soo noqday. Ninkii dhannaa ee laga sugayo wax dadka wax taraya, isagoo asnaam xambaarsan buu soo noqday. Marka isagoo asnaam xambaarsan ayuu soo noqday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, nimankii aan u tegey asnaamtan ay caabudayeene, marka asnaamtan aan idiin keenay. Marka aniga waxaan rabaa, fiiri, ummadahan iyo dunidan isdhex gashay wax badan oo wanaagsanna way leedahay, wax badan oo xunna way leedahay. Qofka wanaagsanu waa qofka inta wanaagsanna qaata, inta xunna yidhaahda maya, aniga intaanu iguma shaqayso, aniga intaanu iguma shaqayso. Marka waxaan u baahannahay Soomaali. Haddii shalayto aan ku heesnay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin, haddaan shalay ku heesnay heestii hadda qaybteeda kale la qaadayo oo ahayd nin la addoonsaday oo saasaha dhulkiisii loo diiday baan ahay, maanta yaana addoonsaday? Innagaas addoonsannay soo maaha? Innagaas baabi'inay soo maaha? Innagaa isdillay soo maaha? Innagaa gabdhaheenna kufsannay soo maaha? Innagaa dhibka isu geysanay soo maaha? Mise weli eedda cid kalaa iska leh eedda? Marka waxaan rabaa responsibility iyo dadnimo inaynu qaadanno. Ninkii la odhan jiray Malcolm X maruu la hadlayey dadka African Americanka u dagaalamaya, wuxuu idhi waxay u baahan yihiin, waxaan u baahannahay inaan helno buuhi falsafad aan isku caabin ku gallaan u baahannahay. Haddaan weyno falsafad, hadday soomaalinimadu wax intuuna markaan mascadda igu soo noqonin, nin leedaha Shaxruur baa wuxuu idhi ummadu haddaad doonayso ummad inaad hardido oo aad waxa ay doonayso aad si xooga aad u dharbaaxdo, haddaad doonayso waxyaabaha ummaddaas ay u haysato inaan la taaban karin baa la hardiyaa. Haddaan u baahannahay inaan wax hardino, waa in la yidhaahdo daaroodnimo iyo hawiyenimo iyo dirnimo iyo isaaqnimo ma rabna, soomaalinimaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin marka sidaa? Soomaali baan ahay anigu, Soomaali baan ahay, oo hooyaday waa Soomaali, oo aabbahay waa Soomaali, oo dhulkaygu waa Soomaali, oo Soomaaliya Soomaali baa leh, oo diinkaygu waa Muslim. Sidaa diyaar ma u tihiin? Mise berritaad la kala shiraysaan reerihiinna godadka mugdiga ah dadka ku shiriya, kadibna idin kala qaybiya? Maxaad samaynaysaan? Xaqiiqadu aaway? Marka qofka mutacalimka ah xataa wuxuu ka kori waayey kaaba qabiilkiisuu ka kori waayey. Markaase qofka mutacalimka ahu in badan oo ka mid ahu wuxuu wataa thaqaafada iyo falsafada qoyska. Maxaa jira? Forum aqoon oon ku sheekaysana ma qabno. Markaasaa waxaan dib ugu noqonaynaa kaaba qabiil. Kaaba qabiilkun inta badan wuxuu yaqaanaa ree hebel iska dhiciya, ree hebel saan yeel buu garanaya. Markaasaa wuxuu yidhi Dr. Raabi, wuxuu yidhi aqoon-yahanka Soomaaliga, ragga dumarku dooni ma ahaadee, weliba raggaa sii darane, gabdhahu waad fiican tihiin idinku xoogaa. Aqoon-yahanka Soomaaliga wuxuu dhibaatada haysataa thaqaafada geeljiraha ayuu leeyahay buuhi, dhaqanka geeljiruhu leeyahay buuhi, dhaqanka badowga iyo qofkan aan ummadnimada aqoonin buu leeyahay. Maxaa jira? Forumkaasaa lagu sheekaystaa, qofka waxba u kordhi mahaya. Marka maanta o dhan wuxuu ku jiraa circle-ka ama muxuu ahaa xalaqada ama maxaan saan u sheegaa Soomaaliga ayuu ku jiraa, intaa qoysnimaduu ku jiraa, wuu ka kori la'yahay. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, hadday daacad inaga tahay soomaalinimadu, qofka waxaad ku qiimaysaa kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo ummadnimadiisa ku qiimee. Dhallinyarada yaryar way mahadsan yihiin, wiilasha gabdhaha ee barnaamijkan soo diyaariyey. Waxaan rabnaa yaanaan idiin qabanin 5 sano ama 2 sano ama 3 sano, aan aragno idinka oo isku duuban oo ay dhab idinka tahay muxuu ahaa soomaalinimadii had ay dhab idinka tahay aan aragno. Waxaan kaloon aad iyo aad iyo aad aan rabaa inaan wax ka baranno dunidan aynu nimid ee iyada oo kala duwan wada nool, waa inaan wax badan ka faa'iidaysanno. Walaalayaalow, marxalad adag baan ku jirnaa xaqiiq ahaan, laakiin marxaladdaa adagu wanaag badanna way inoo muujinaysaa. Sidaa darteed dadaala, Jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay "Dalkaygow dushaadu ku darahe waa barwaaqo dalkaygow". Heestan waxaa abuuray, Allah u naxariistay, miraheeda Cabdi Maxamed Amiin, laxanka waxaa sameeyey Axmed Naaji Sacad. Mar kale ila soo dhoweeya alustaad Axmed Naaji Sacad iyo hobolada reer Minnesota.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
I'm Bob Stack, and I represent the Cedar Cultural Center in Augsburg College, and have had the chance to work with Manaji on keyboards at our last concert at the Cedar Cultural Center, and it is an honor to be here with Ahmad Naji and be able to hear his wonderful music. And for us, when I look at the sign, it says Somali, Global Somali Diaspora, I think what could better be a better way to celebrate and keep your culture together through music? It tells a story of peace, love, and where you came from. And I think it's the most important thing in the world to preserve your story and your wonderful culture through music. So thank you from the Cedar Cultural Center and Augsburg College.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha beeldhalatiyo, sida qaansa lagu dhigaye. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha beeldhalati, sida qaansa lagu dhigaye. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Helelele, ahaha. Mawaago dhalaalayba, ma dhibicseer mawayda, ma dhalaan la jecel yahaa, maxalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dalabkii ku yaalba. Mawaago dhalaalayba, ma dhibicseer mawayda, ma dhalaan la jecel yahaa, maxalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dalabkii ku yaalba. Shabash, shabash. Hela, hela, hela.
Haweeno dhexdideeda madagta luqunteeda dhebiga dhaaye jaleeca dhibictada almaame. Waa dhammays haweeno dhexdideeda madagta luqunteeda dhebiga dhaaye jaleeca dhibictada halmaame. May dhiman Suleekho dhulkeenna ee ku nooshe tika dhaxashay uruxde Nabi Yuusuf dhalaye ee hanalo dhameeyaan. May dhiman Suleekho dhulkeenna ee ku nooshe tika dhaxashay uruxde Nabi Yuusuf dhalaye ee hanalo dhameeya. Helele. Waagu dhalaalayba ma dhibiseen ma wayda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubax dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dhalabkii ku yaalba. Mawaagu dhalaalayba ma dhibiseen ma wayda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo la dhacaya qosolba.
Iyo qaabkiina u jeedaa mid lamid ah ma jiraan adduunka oo dhanaan laega. Reer Minneapolis waxaa lagu baahan yahay midnimo iyo isjaceyl iyo qalbi furan. Haddaadan niyadda liska furin wax manoo soconayo. In la imaado la baadhigarayo maaha, dad baa dhiigooda daadanaya. Alaa iyo kulli xaal, maanta waxaan u dirayaa tacsiyo madaxdii oo meesha lagu laayay iyo shicibkii meesha ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Marka Soomaaliya niyadiina fura, meeshaan wax baa jiro. Aniga waxaan ogay 1977 Xamaraan ka soo baxay, Ceelgaabtaan baabuur ka soo raacay, ilaa Hargeysaan tegi. Tuula kasta aan tago neefaan oo qali jiri, tuula kasto sanado jeclay fir. Maantane Xamar Weyne iyo Shingaani ma isku soco kartid. Maxaa dhigaa? Maxaa keeni? Runta ma rabtiin Soomaaliya? Waxaa fiican runta in laisku sheego. Annaga waa damqanayna haddaan heer Banaadirnahay, dhiiggeena daadanaya hadda, dhiiggeena daadanaya, gobolkeena la xumeeyey. Xamar cadday, Xamar mugdiya laga dhigi. Xamar waa inaa la wanaajiya. Kulligiina Xamar waad ka imaadeen, waa ummaddii Soomaaliya ku nooleed waaye.
Asalaamu calaykum. Hadal horaa loo sheegay, dadkii oo dhan baa hadlay. Caawana waa maalintii la xusay afka Soomaaliga. Marka waxaan isku dayay inaan iska ilaaliyo Ingiriish aan ku daro. Marka hore aad baan idin salaamayaa, waana maaragtay waxay ii tahay farxad inaan meeshan soo istaago intanoo qof oo Soomaaliyeed la hadlo. Fariinteedu waxay khusaysaa, maadaama la yidhi waa in lasoo gaabiyo oo dad badan oo muhiima ay noo hareen weli inay hadlaan, in badan aan fadhinay. Waxay ku saabsan tahay khudbaddeedu keliya dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay, ee macnaha shaqooyinka wanaagsan helay, ee maaragtay iska fadhiya guryahooda, aan ka qayb qaadanin hogaaminta bulshada Soomaaliyeed, hadday halka noqoto iyo hadday meel kale noqotaba. Markii aad qof walba wax baranayo, wuxuu baranayaa inuu maaragtay uu kow naftiisa ku anfaco, marka labaadna uu bulshadiisa ku anfaco. Waxaa hubaa oon mar badan aan la sheekaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah, aqoon-yahano dhab ah, kuwa iska sheegtay aan ahayn, oo wax garanaya, fikrado wanaagsan ay ku dugan yihiin, Soomaalinimada iyo walaaltinimaduna ay ka dhab tahay, oon qabiil iyo waxaas xeerin, haddana shaqooyin wanaagsan iska haysto, waxoogaa lacag fiican ka sameeyaan, guryahoodana iska fadhiya. Marka ma arko dhallinyaradii, somehow way joogaan, laakiin ma badna. Dadkeena waxaa la yidhahdaa 60% ka badan waa dhalinyaro.
Haddana markii laisu yimaado shirarka, dadkii waaweynaa ayaa yimaada, dadkii waaweynaa ayaa hadla. Marka waxaan doonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan fariintan gaarsiiyo inay ka soo qayb qaataan hogaaminta bulshada Soomaaliyeed iyagoo oon cidna u dirsan. Waxaan doonayaa inay dhallinyaradu ka sugin inuu qof gacanta soo qabto yidhahdo hoggaankan qabo. Waxaa jira Global Somali Diaspora, golahan la dhisay iyo golayaasha la midka ah, in intaan isxilqaano dhallinyarada Soomaaliyeed, innagoo maxay ahayd fikraddeena iyo caqligeenna iyo maalkeenna kaashanayna, inaan maxay ahayd ku hogaamino ummaddeena Soomaaliyeed ayaan maaragtay dhallinyarada farayaa. Haddii aynaan sidaas samaynin, waddankeeni wuu burburay. Warba markuu waddan burburana waxaa badbaadiya dhallinyarada oo xoog leh oo macnaha caqligoodu caafimaad qabaa. Marka haddaynaan u kicin dadkeena, ama kuwa inta jooga ama kuwa waddankii jooga, Soomaaliya ma soo kabanayso. Waa inaan dhallinyaradu isku guntanaa oon isugu nimaadnaa golayaashadana aan soo galnaa oon maaragtay innaga aan maamulaa GSD iyo kuwa la midka ah. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay aynaan qofna ka sugin inuu yidhaahdo kaalay oo booskaan qabo. Haddii aan samayn weyno oon macnaha sugno inay saasi dhacdo, isbeddel ma imaanayo. Waxaa dhacaysa in dad kale oo laga yaabo fikradaadoo kale inaysan haynin, aqoontaadoo kale inaysan haynin, go'aamada inay gaadhaan, halkaasna ay Soomaaliya inoogu dhammaato. Sidaa yaynaa yeelin, inama qabato in maaragtay waddankeenna uu noqdo waddan loogu yeedho Somaliazation. Markii waddan laga hadlay burburaya, war waddankii ma waxaad ku wadaa inuu Somaliazation aad ka samaysad, inuu Soomaaliya oo kale noqdo? Mithaal noocaas in loo soo qaata maaha. Mascdan waa garab taagan waan u jeedaa. Marka intayna saas dhicin, waa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay horey soo istaagaan, qaataana booska looga baahnaa oo ay hogaamin ka qayb galaan insha Allah. Waad mahadsantihiin.
War waa dhammaaday, abtigay ayaa dhameeyey, wax kale oo harayna ma jirto. Waxaan meesha u nimid un waa inaan u mahadnaqnaa guddigan cusub ee Somali Global Diaspora. Waxaan kaloo rabay anoo ku hadlaya magaca Somali Community of Minnesota in aan u diro tacsi dadkii sida xaqdarrada loogu dilay magaalada Muqdisho, anoo weliba u hadlaya magaca Muqdisho. Sida abtigay sheegay, runtiis waaye, Muqdisho aadaa loo xumeeyey, wayna u baahan tahay in la xaal mariyo. Markaan waxaan leeyahay ku soo dhawow Soomaaliya, waa mahadsantihiin.
Waxaan ka imid gobolka North Carolina. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan aadka u wanaagsan. Runta markaan idiin sheego, intaanoo qofood oo Soomaali ah waxaa iigu dambeysay araggooda 25 sano, 26 sano ka hor markaan Soomaaliya ka imiday. Marka caawa farxad gooniya ay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan idiin imaado. Marka waana tan ku dheeraanay arrintii oo soo gaabi layiriye. Waxa keliya oo aan raba inaan idiin sheego waxa waaye cudurka nahaayo Soomaali haddaan nahay iyo dhibaatadana hayso, intii iga horreysay oo dhan aa idiin sheegtay. Laakiin waxa keliya oo aan rabay inaan ku daro waxa waaye, markii qof bini aadan aad wax ka hadlayso oo aad qalad gasho, sida ugu wanaagsan ama ugu degdeg badan oo qofkaas aad ku bogsiin karto waa inaad si daacad ah oo run ah oo yacni brutally honest ah aad tiraaho qofkaas waxaas iyo waxaasaan kaa haleeyey ee iga raalli ahaaw. Ya marka haddii aan rabno Soomaali haddaan nahay inaan isu calool fayoobaano, marka ugu horeyso waxay ila tahay inaan qiranno wixii aan iska hadlaynay. Qof walba oo naga mid ah dembiyuu galay, dembina waa laga galay. Marka si aan bogsasho cusub u gaadhno oo aan mid degdega u helno, qof walbow wixii pride kugu jiri jiray ama wixii kibir kugu jiri jiray ama wixii isla weyni kugu jiri jiray waxaad ka hormarisaa danta iyo walaaltinimada iyo isu imaashaha qiimaha ay leeyihiin. Oo intaad u tagto qofkii aad dhahdo waa kaa gardarnaay, waa qaldamay. Bini aadan aan qaldamin adduunyada ma jiro. Ya marka inaad si daacade, haddii ay run naga tahay kulligeen inaan heshiino, inaan u dhahno waa qaldamay, ha la iga raalli ahaado. Qofkii loo tago, qofkii loo soo hoydo, hooyashaan dhihi jirnay annagee, qofkii loo soo hoydo oo loo yimaado, inaadna sii qodqodin oo aadna dhihin intaas ma ahayna waa ka badneed oo intaasaad yeeshay oo kanaad yeeshay oo 25 sano, 26 sanaa ka soo wareegatay, qof xasuusta ma jiro. Haddii lagu yimaado oo ay daacadnimo iyo walaalnimo tahay oo raalli ahaaw lagu yidhaaho, adigana waxaa kugu waajiba inaad ogolaato oo aad qaadato.
Habeen wanaagsan. Ma fiican tihiin? Sidee tihiin? Maxaa haysaan? Sidee tihiin? Maxaa iskugu kiin dhacaya?
Ma faydaan? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa joogo Minnesota, oo ah meelaha lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, meelaha ugu firfircoon ee lagu yaqaano, meel dadkuna ay wax u qabtaan waddankooda, nafahoodana wax u qabsadaan. Haddii tartan la geli lahaana, inkastoon tartan weli la gelin, waxaan hubaa Minnesota inay qaadi lahayd firfircoonida iyo waxqabadka iyo waxwalaqabsiga. Maybe London inay idinku soo yaro dhowaan lahayd, laakiin waxaan aad u hubaa inay meelaha ugu sarreysa geli lahayd haddaan qaadi lahaynba. Hadda waxaan ka soo noqonnay waddankii hooyo, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Runtii way muuqatay dadka Minnesota waxqabadkoodu, hadday dowladda u shaqaynayaan, hadday ganacsato yihiin, intaba way muuqatay. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa idinla joogo oo aan idinkala soo qayb galo meelaynu kaga hadlayno danaha dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta iyo walaba danaha waddankeenni, insha Allah. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, dadkii soo abaabulay, soo agaasimay, ee isku soo dubariday, ee wakhtiga soo geliyey shirkan ama madashanaynu caawa iskugu nimi, oo magacyadooda hadda la sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad runtii gudateen waajibkiinnii. Waajibka aad gudateen waxa weeye waajibka dadka Soomaaliyeed la iskugu keenayo oo lagaga tashanayo aayahoodii. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa fanaankeenna, abwaankeenna weyn oo runtii in badan oo 50 sano ka badan u soo taagnaa oo aan ka daalin baraarujinta, wacyigelinta, dhiirigelinta, waxbaridda dadka Soomaaliyeed. Axmed Naaji Sacad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan arko Axmed Cali Cigaal caawo. Axmed Cali Cigaal anigu waan dhegeysan jiray weligey, laakiin weligey ma arag, caawa igu horeysa. Marka inaan halkan ku arko oo heesihii waan dhegeysto, live u dhegeysto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka fanaaniinta ah ee reer Minnesota ee qurxaha badnaa ee halkan joogay. Taas waa waxay kale aad wadamada kale ku dheertiin. Inta badan wadamada kale fanaaniin saas ma u organize ma laha. Marka waa aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada soo ka qayb qaatay, dabadda inoo jooga, inoo ilaalinaya. Waxaan u sii garna u mahadnaqayaa dadkiina ka soo qayb galay wakhtigan maanta wakhtiga soo geliyey. Ninka xidhiidhya ahaa wuxuu sheekadu igu adkeeyey, wuxuu yihi khudbaddii ugu cajiibsanayd baa soo socota, xaggii ugu dambeysana uu iga geliyey. Wakhtiguna ma dheera, heesiina way inoo sii socdaan. Qudheed waxaan doonaya heesaha inaan qayb ka qaato. Ma dheeraynayo markaa, ma dheeraynayo. Global Somali Diaspora, golaha qurba joogta Soomaaliyeed, waxaa la sameeyey 7 bilood iyo 20 casho goor laga joogo. Waxaa lagu sameeyey waddanka Turkiga. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey xigmadda ka dambaysa waxaa weeye caalamka oo dhan dad Soomaaliyeed baa ku kala filiqsan. Dadkaa ku kala filiqsani dano baahiyo gaara ha haysato, waddamo gaara ha kala deganaadeen, xaaladahay ku jiraan ha kala duwanaadeen, laakiin baahiyo ka dhexeeya baa jira. Baahiyaha ka dhexeeya siday u wala ilaashan lahaayeen in loo sameeyo golo ilaaliya, isku xidha, u dacwooda ayaa loo sameeyey. Waxa lasoo ururiyey, marka lasoo ururiyey intaasaa loo sameeyey. Waxaan markaa ku jirnay 6dii bilood iyo 7dii bilood ee u jirnay dadkii soo sameeyey meesha isugu yimi mooyaane in dadkii kale ee Soomaaliyeed loo tago, loo sharaxo, lala sheekaysto. Marka taas ayay qayb ka tahay insha Allah. Marka la dhameeyo hawshiisana oo wadamo kastana laga sameeyo guddigiisa, waa inuu hawshii qabto. Waxaan runtii aan ku faraxsanahay si dad hore u ka dhawaajiyeen, annagu ma doonayno inaadna siisaan libin, credit aanan shaqaysan. Waa inaanu dadka Soomaaliya annagu hanano, waa inaanu la nimaadno karti, waa inaan la nimaadno hufnaan, waa inaan la nimaadno dadaal, waa inaan la nimaadno dad ururis. Haddaan la iman weyno intaa, dee ma qalanno. Haddaan intaa la nimaadnana, dee taariikhdaa noqoni insha Allah. Marka waan dabcan waa maalmihii ugu horreeyey baan ku jirnaa, laakiin waxa aanu la soo baxnay ee garaadkayga iyo aragtidayda iyo dadaalkayga iyo raganimadayda iyo dumarnimaduba ayna siiyaan ayaa runtii taariikhdu inagu qori doontaa insha Allah. Hadda maxaan dhahdaayey, meelo badan ayaanu ka soo samaynay. Howlaha ugu waaweyn haddayna haysta qurba joogta la eego, xawaaladdu waa ka mid oo xawaaladaha waddan kasta, Australia, Sweden, Norway, Ingiriiska, Maraykanka, intaba waa loo hajabaya, waa la xidhayaa.
Waa waxyaabayaal aynu isku kaashan karno oo haddii aynu waddan kasta aynu iska kaashanno oo ka samayno, maxaan dhahdayey, aynu ka samayno inaynu aynu campaign ka samayno, waa waxaynu joojin karno. Waxaa kaloo ina haysta dadkeena South Africa lagu xidhee lagu dhibo, dadkeena Kenya lagu dhibo. Waxaa kaloo ina haysta, ma og tihiin qofka Muqdisho ka soo duula ama Hargeysa ka soo duula ama Garowe ka soo duula markuu Nairobi u soo socdo in lagu joojiyo meel ka shishaysa Nairobi oo 2 saacadood la haysto, dabeetana haddana Nairobi lagu baadho? Waddanka waxaa sameynaya waa waddan Afrikaan oo reer Kenyatia. Maxaa u malaynaysaan haddii aynu Ingiriiska, Maraykanka, Australia, Dubai, waddan kasta oo ay joogaan dadka qurba joogaan aynu campaign ka bilowno, dowladda Kenya ma u malaynaysaa inay joojinayso? 3 bilood gudahood bay nagu qaadan kartaa inaynu ku joojino arrintaas oo kale. Dadkeena la dhibayo, dad baa Liibiya nagaga xidhan, dad baa Suudaan nagaga xidhan. Saynu waxyaabaha guuda ina mineeyeen wax uga qabsan lahayn iyo luuqadda dadka Soomaaliyeed saynu ilaalin lahayd ayaa runtii ugu muhiimsan. Waxba kuma dheeraanayo. Shalayto waxay ahayd maalin naxdin ah, dadka Soomaaliyeed murugo ku leh. Waxaa agoomoobay oo aabbayaashood ka dhigteen carruur badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan oo caalamka ku kala nool. Hooyooyin inama lahaa oo inamadoodii subaxdii ogaa inay nooleen ayaa hadda aan carruur lahayn. Walaalo, adeerayaal, eedayaal lahaa dad waal faamligooda ah ayaa dadkoodii ka dhinteen. 25 qof oo Soomaali ah inta la hubo waa inta dhimatay ayaa saa muddo ka yar 2 minid meel lagu dilay. Waxaan runtii samayn karnaa laba wax arrintaa. Kow, sidii wadaadkuba sheegay, inaynu nidhaahno arrintaas la sameeyey waa inaynu dhaleecayno, waana ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ma geeyaan, diinteennana kama turjumayaan dadka waxaa samaynaya. Kow, ta labaad aynu samaynayna waxa weeye, dadkaa waxaa u keenay dhibaatada hooyooyinka waayey maxaa inamadoodii, carruurta aabba beelay ama hooyo beelay. Waxaa u keenay oo ugu muhiimsan waa burburka waddankeenna. Burburka waddankeennana waxaynu wax kaga qabsan karnaayoo keliya inagoo marka hore gamcaha isqabsano oo halkan ka bilowno. Dabcan annagu markaan leenahay gamcaha isqabsada ma lihin annagana soo wada raaca, waayo annagu aniga sidaan idiin sheegay waa inaanu idi hanano, waa inaan idi hadanno, idi tusno waxaa nagu soo raacdaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan inaynu hadafkaa guud aynu qaadano, inay qof kasta oo Soomaalihi uu wuxuu faa'iidada iyo dhib wuxuu wax ka tara mooyaane aanu dhibaato isagu geysan, waxna uu ka qabto. Marka arrintaa runtii murugadaas lahayd waxay inoo tahay inaan aynu ku cilmi qaadanno, inaan wax ka qabanno. Waa mahadsantihiin mar labaad, idinkuma dheeraynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.